Kwanza wewe unatoka wapi?
Nairobi.
Who are you representing? Because if you are representing Al-Shabaab, I will not answer you. Which TV station?
NTV.
NTV. Yes, NTV is a good station, so I will answer you.
Affirms that coding is very crucial, noting that in the next 3 to 5 years, 55% of all the jobs in Kenya will require digital skills. Rukia Bule, NTV.
Kwanza wewe unatoka wapi?
Nairobi.
Who are you representing? Because if you are representing Al-Shabaab, I will not answer you. Which TV station?
NTV.
NTV. Yes, NTV is a good station, so I will answer you.
Uwache kiburi, uwache madharau. Wewe ni waziri wa elimu, unatakikana uonyeshe mfano mwema kwa wanafunzi wa Kenya. Huwezi kubagua msichana Msomali Muislamu ambaye amesoma, anafanya journalism, utajibu maswali zake. Tunamwambia wewe kama waziri wa elimu ustahili kuwa waziri, lazima uombe radhi Waislamu na Wasomali na Wakenya wote. That is the most unfortunate ethnic profiling done by a minister. Wewe umekuwa kama ule Igathe, ule alikuwa anataka kuwa governor ya Nairobi.
Soomaalida iyo Muslimiinta dalka Kenya ayaa la argagaxay fal uu ku kacay wasiirka waxbarashada dalka Kenya, George Magoha. Waxaa isbuucan baraha bulshada qabsaday muuqaal uu wasiirka ku aflagaadeeyey gabar Soomaaliyeed oo u shaqayso warbaahin caan ka ah dalka Kenya oo loo yaqaano Nation. Gabadhani ayaa waxay u shaqaysaa TV-ga uu leeyahay Nation oo loo yaqaano NTV. Gabadhan oo lagu magacaabo Ruqiya Bulle ayaa waxay inta badan tabisaa warbixinno ku saabsan tacliinta. Mar ay su'aal weydiinaysay wasiirka ayaa waxa uu iyada ku tilmaamay inay tahay mid ka socoto warbaahin ay leedahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Tan ayaa waxaa ka xanaaqay mise ka xumaaday dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo Muslimiinta ku nool dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya iyo imaamka masaajidka ugu weyn dalkani ee Jamia Mosque ayaa ugu baaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta in uu xilka ka qaado wasiirkan. Waa wax laga argagaxo in gabar Soomaaliyeed oo wax ku baratay dalkan una waa wax laga argagaxo in gabar Soomaaliyeed oo wax ku baratay dalka Kenya una shaqayso mid ka mid ah warbaahinada ugu caansan dalka mise dalkaasi lagu tilmaamo inay ka tirsan tahay koox ka dagaalanto dalka Soomaaliya. Kenya ayaa waxay hadda ku jirtaa xaalad adag, waxayna u muuqataa in weli Soomaalida loo taliyo mise hoos. Kenya ayaa waxaa hadda ay ku jirtaa xaalad adag, waxaana soo dhow doorashada lagu dooran doono shacabka mise qofka si sorry. Kenya ayaa waxay hadda ku jirta Kenya ayaa waxaa hadda ay ku jirtaa xaalad adag, waxayna u muuqataa in Kenya ayaa waxay hadda ku jirtaa xaalad adag iyadoo ay soo dhowdahay doorashada guud ee dalkan, waxayna weli u muuqataa in Soomaalida weli la takoorayo. Horaan ayaan halkani waxaan kusoo gudbinay gabar Soomaaliyeed oo lagu jirdilay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi iyadoo ku jirto mise tukanayso salaada. Aadan Barre Ducaale ayaa mar uu maanta warbaahinta la hadlay wuxuu ugu baaqay madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta in uu xilka ka qaado George Magoha. Ruqiya Buule oo u shaqayso NTV ayaa markii ay su'aasha weydiisay wasiirka tacliinta George Magoha.
Wuxuu islamarkiiba bilaabay inuu aflagaadeeyo. Halkaasi waxaa ku sugnaa laamaha ammaanka kuwooda ugu waaweyn, waxayna kulligoodba isku dareen qosol, waxayna u muuqatay in ay yaseen mise ay sumcadda gabadhaasi hoos u dhigeen. Dumarka Soomaaliyeed ayaa maanta sidoo kale la hadlay warbaahinta, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale waaxda maamusha warbaahinta inay ka hadlaan mise cambaareeyaan falkan uu ku kacay wasiirka tacliinta ee George Magoha. Inkastoo ay shacabka Soomaaliyeed ay dalkan wax ku leeyihiin, inkastoo ay shacabka Soomaaliyeed dalkan kusoo barbaareen, inkastoo ay shacabka Soomaaliyeed mar walba loo sheego in ay qeyb ka yihiin mise ay qeyb ka leeyihiin dalkan Kenya, weli waxay u muuqataa in iyaga la takooro mise markastoo la aflagaadeeyo. Soomaalida way ku adag tahay in ay qaataan sharciga dalkan, way ku adag tahay inay la soo baxaan baasaboorka dalkan Kenya. Raila Odinga ayaa ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto madaxtinimada dalkan Kenya uu u raqiisin doono in shacabka Soomaaliyeed ay helaan sharciga dalkan Kenya. Shalay mar uu la hadlay dumarka muslimiinta ee dalkan Kenya, wuxuu ballan qaaday in shacabka Soomaaliyeed mise muslimiinta dalkan Kenya ay uu isaga u fududeen doono in ay helaan sharciga dalkan Kenya mise baasaboorka dalkani. Soomaalida waxay dalkan ku leedahay gobolka Waqooyi Bari. Gobolkaasi wuxuu ka mid yahay gobolada aadka ugu liita marka loo fiiriyo dhinacaas iyo horumarka. Daawade, haddaba sidee u aragtaa in wasiirka tacliinta uu aflagaadeeyo gabar Soomaaliyeed? Fikirkaaga waxaad noogu soo qori kartaa dhinaca iyo commentiga. Su-aasha waxay tahay, sidaa u aragtaa in wasiirka tacliinta dalkan Kenya uu aflagaadeeyo gabar Soomaaliyeed? Gabadhan, sidaan hore nii sheegay, waxay u shaqaysaa mid ka mid ah warbaahinta ugu caansan dalkan Kenya, Ruqiya Buule. Inta badan waxay ka faallootaa mise warbixinada waxay ka diyaarisaa arrimaha tacliinta. Intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban. Waxaan filayaa in aad channelka subscribe noo saartay, sidoo kale muuqaalkan aa like-ta ku boobteen. Intaan mar kale halkan ku kulmayno, waa Galgal Media oo idin leh sii daawada Galgal Media. Hanaga hilmaamina inaad subscribe noo saartaan. Nabadgelyo.